Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, ahna musharaxa guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa saaka kormeer ku tegey mashruuca dhismaha xarunta agoomaha oo ay fulinayso dowladda Kuweyt ee duleedka magaalada Laascaanood. Wuxuuna intii uu kormeerkaasi socday wasiirku uga warbixiyey qaar ka mid ah howlwadeennada dhisaysa mashruucaasi. Mashruucan xarunta agoomaha oo ay dowladda Kuweyt ay maalgelinayso ayaa waxaa door muuqda ka qaatay hirgelintiisa wasiirka, oo xilligii uu ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland uu mashruucani soo baxay.
Maanta waxaan nimi, maanta bishu tahay 22, waxaan nimi magaalada Laascaanood, meeshii loogu talagalay maaragtay agoonta Laascaanood iyo madrasadeedii. Wasiirka oo runtii aanu aada ugu faraxsannahay inuu nala soo booqdo oo nagu yimaado, annaguna aanu ka nimi Hargeysa dhinaca hay'adda. Marka kolley maanta waxaan rabnaa inaanu bilowno mashruuc hore oo dhammaaday oo dhinacii dhulka ahaa oo fasalladii ahaa iyo wareegii sare ee dhulka lagu samayn lahaa. Intaas baanu maaragtay wasiirka runtii uga warbixinay. Marka isaguna wuu naga aqbalay, wuu noo yimi, wuu nala eegayay meeshii. Marka runtii aad baan ugu faraxsannahay injineeriin badan oo uu ka mid yahay Nasiih Maxamuud Jiidaal oo runtii iyaguna shaqada wada halkan ka wadana, aad baan runtii ugu faraxsannahay.
Waa iskuul muxuu ahaa deegaanka Laascaanood iyo magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Soolba waxtar u leh. Waa iskuul ubadkeenna iyo carruurteennu ay mustaqbalka ka soo baxayaan. Waxaan u mahadnaqayaa cid walba oo ka gacan geystay, oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha dibadda Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir.
الرحيم. كممثلا
Anigoo matalaya qaybta dhismaha qaaska ee Afrika, African Relief Committee, waxaan sharaf ii ahaa inaan soo dhoweeyo wasiirka arrimaha dibadda iyo wafdiga kale ee la socda.
قسم الإنشاءات ومتابعته لنا عمدة لاسعانود.
Waxaan ku soo dhoweynayaa dhismaha aanu ka dhisayno deegaanka Laascaanood.
بفضل الله سبحانه وتعالى.
Sharaf bay noo tahay oo aan Ilaahay ugu mahad celinayno inay noo hirgashay mashruuca ardayda ee dugsiga agoomaha inaan hirgelinno oo ay soo kaasoo ay soo bandhigtay amaba ay soo qadintay dowladda Kuweyt.
تعليمية من الكويت ونشكر
Waxaanan ugu mahad celinaynaa madaxda iyo mas-uuliyiinta dowladda Kuweyt ee iyagu gartay mashaariicdan faraha badan inay ka hirgeliyaan dowladda Somaliland, gaar ahaan deegaanka Laascaanood.
على إعطائهم لنا هذه المشروعات فهم يتابعون دائما.
Mar kastana iyagu way la socdaan, waanay eegayaan kolba halka ay wax noo marayaan,
ويتابعون مع العمل.
Sida ay shaqadu u socoto. Waxay si joogtaana u taabacaan oo u eegaan kolba shaqadu halka ay noo mariso iyo halka ay noo taagan tahay.
ونبلغهم تحية
Iyadoona uu haatan ku dhow yahay mashruucu mid dhammaad ah. Dhankiisa wasiirka ayaa la dardaarmay mas-uuliyiinta iyo weliba kambaniga gacanta ku haysa dhismaha, isagoona wasiirku ku wargeliyey in la soo gebagabeeyo islamarkaana la sameeyo dhismo taya leh.
Waxaanu joognaa goobtii laga dhisayey xarunta agoomaha ee Laascaanood oo ay dhisayso hay-adda la yidhaahdo ARC Kuwait ayaanu joognaa. Muddo sanad iyo banaa ka soo wareegtay muddadii markii u horreysay aanu halka ka dhagax dhignay ee nimi ee dhulkeeda la qayday ee la isla ogaa in maxaa meesha halkan la dhiso, laakiin xoogaa waqti bay qaadatay qolada hay-addu inay usoo diyaargarowdo oo ku timaado. Iminkana waa bilow, way bilaabeen. Mashruuc ballaadhan bay rabaan inay meesha ka fuliyaan oo xagga waxbarashada, xagga caafimaadka, xagga beeraha, xagga sancada iyo farsamada gacanta, waxyaalahaasoo dhan isugu jira. Mashruucana marba qayb baa dhismaysa. Qaybtii u horreysay baa bilaabatay. Qayb jiifa baa jirto, xataa ilaa 30 guri oo loogu talagalay agoomaha inay mataqaanaa u hoydaan si ay meeshan uga faa'iidaystaan. Waxaa markaa loo baahan yahay in hay-adda wax lala qabto oo lala dhiso oo la dhiirigeliyo. Waxaan u mahadnaqayaa injineerada hawshan fulinaya iyo hay-addaba guud ahaan oo mashruuc ballaadhan rabta inay fuliso. Muddo badan baanu kala soo shaqaynaynay. Ha laga daayo hay-adda mataqaanaa wixii ku noqonaya caqabad.
Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.